Kusoo dhawaada Singapore oo ah libaaxii magaalada, haa, magaaladii libaaxa.
On the 9th of August 1965, the separation became official.
There have been differences between the central government
Codkan aa maqlaysaan waa Prime Ministerkii xilligaas Malaysia ku dhawaaqay 1965 inay ka go'day jasiiraddii fakhriga, jahliga iyo colaadda. Xilligaasna jasiiradda wax u yaalay ma jirin.
So we decided that we must part company.
Lee Kuan Yew oo ahaa ra'iisul wasaarihii Singapore xilligaas, ahna aabihii dalka, xaalkiisa sidan ayuu noqday.
You see, the whole of my adult life, I had believed in Malaysian merger and the unity of these two territories.
Dadaal badan kadib, Singapore maanta waa dalalka horumaray, halka Malaysia ay tahay dalalka soo koray. Ku fogaan mayno taariikhdii hore, waxaan isla eegaynaa dalxiiskeena maanta Singapore.
Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan joogaa magaalada ugu quruxda badan, ugu nadiifsan, loogu jecel yahay inuu qof kasta inuu yimaado, Singapore. Kusoo dhawaada Singapore. Waxaa weliba sii joogaa gaar ahaan Marina Bay. Marina Bay waa dabaq ugu caansan markaad timaado Singapore. Haddaada kan imaaninna Singapore maada imaaninba. Markaa dabaqa waa kaa iga dambeeya, laakiin hadda hoosaan kaga jiraa. Waxaan samayn doonaa inaan tagno meel waxaa jira waterfall oo biyaha ka dhacaan, halkaasaa viewgiisa dhan laga soo wada arkaa oo dalxiisayaasha dhan ay xaggaasay tagaan. Laakiin halkan dad qaar way joogaan oo waana iska aroor hore, saas darteed oo cimiladu aad bay u macaan tahay. Singapore baan ku raaxaysanaynaa viewgeeda, quruxdeeda, cleankeeda, wax kasta. Waa magaalo hal wadana macal magaalooyinka caalamka kuwo badan baa ka weyn waddankan dhan. Waddankan dhan wuxuu ku fadhiyaa 728 square, waana halkaa magaalaba, waana magaalo qaali ah markay timaado xagga maciishadeeda. Wax kasta lama goyn karo. Doolarkeeda waxaa lagu sarifaa, lacagteeda waxaa la dhahaa Singapore dollar. Waxay u dhigantaa 100-ka dollar $130. $30 bas buu dheer yahay doolarka caadiga ah. Wax kastoo goysid waa qaali. Waa magaaladan sidaa u quruxda badan, ciiddeeda macal waddan kale kasoo dhoofsataa, iska daa wax kale eh. Khudaarteeda macal meelo kalaa looga keenaa. Cuntooyinka aad bay qaali u yihiin, laakiin nolosheeda dhan waa laga wada bogtay. Laakiin inaan ku dalxiisnaa maanta ugu talagalnay. Isla socod wanaagsan, waan ku damaashaadaynaa ilaa caawana waan joogaynaa. Viewgan hotelkan, buildinganna kor baan ka arkaynaa, iyo waxyaabo badan buu leeyahay buildingan oo hotel baa ku dhex yaalla, swimming poolka ugu dheer caalamka baa ku dhex yaalla, waxyaabo badan baa ku dhex yaalla oo unique ah, kasiinooyin baa ku dhex yaalla. Marka waxaan tegaynaa meel aan viewgiisa dhan aan ka arkayna ilaa habeenka sida uu noqonayo. Meesha kama tegiyo hotelkayga, waxaan ku noqonayaa markaan viewga habeenkii aan arko, waayo halkan haddaad soo gaadhay waa qasab inaad buildingan timaado. Buildingan haddaad imaanin imaaninba Singapore. Marka ku raaxaysanaynaa Singapore, isla socod wanaagsan. Hadda waxaan ku dhex jirnaa bartanka labada daarood dhexdooda oo aad iyo aad buu qurux badan yahay. Qaybtan kale marka saa ugu soo baxdid, eed albaabkan ka soo baxdid, xaggan aad timaadid, waxaad arkaysaa View ka duwan kii horeed arkayni, caadi maaha. Baalladan mar waxaan ku arkay oon sawiro ku galay, videona ka sameeyey Addis Ababa.
Yeah, 3G, number 9, I'm on gangster. Boom, boom, bang, bang.
Dakhliga qof ahaan kusoo hagaagaya waddanka waa $54,000, wuxuuna dhaqaale ahaan yahay dalalka dhaqaalaha sare. Waa dal xudun u ah shirkado badan.
Katiinadan iyo saacaddan yaad u iibin lahayd ee u qaalisan? Waa baxaynaa si aan webiga u soo aragno. Hadda bridgekan soo koray, bridgekan aad buu qurux badan yahay. Bridgekan habeenkii oo kale markaad timaado, bridgekan waa wax kale, caadi maaha. Beeri. Marka hore waxaan rabay meel meesha ka fog inaan tago, laakiin hadda waxaa ii suurowday inaan buildingka dhan aan halkan ka arko, ilaa iyo webiga wax dhan inaan halkan ka arko. Marka Singapore imaada insha Allahu tacaala. Singapore iyo nolosheeda dhanna maraan ka shekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sugaynaa sida ay noqoto viewga habeenkii. Marka maadaama hotelkan degana xoogaa meesha ka dheer yahay, waxaa halkan baan ku sugi. Waa 12-kii duhurnimo ilaa intay ka gaadhayso caawo. Laga yaabo inaan sameeyo inaan hotel ku laabto, kadibna aan imaado.
Waa dalka afraad ee ugu musuqmaasuqa yar caalamka, waana jasiirad ganacsi. Waxaa ku taala dekedda labaad ee adduunka ugu mashquulka badan, waxaana kaliya ka mashquul badan China.
Meeshan baan cunto ka qaadanayaa. Singapore wallaahi caadi maaha. Bangkok waxay noqonaysaa, Bangkok waxaa ugu noolaan kartaa si aan caadi ahayn, laakiin Singapore waa kan, waa ukun iyo fish iyo rooti isku dhex jira, waa $5. Cabitaankana waa blueberry, waa $2.
Halkan baan rabaa inaan video kusoo gabagabeeyo. Videoga subscribe hala saaro, yaana la dhaafin, like-na hala saaro. Waa inoo iyo videoga xiga.